Taliska Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka Puntland ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay shil gaari oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka bari ee magaalada madaxda Puntland ee Garowe, kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca raaxada ah. Taliyaha howlgelinta Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka Puntland, Ugaas Caalcad, oo booqday goobta uu ka dhacay shilkaasi, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey qaabkii uu shilku u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, isagoona fariin u diray darawallada iyo guud ahaanba shacabka Puntland.
Shilkaasi wuxuu dhacay laba gaari oo baabuurta loo yaqaano raamka ah baa isku dhacay. Labada gaari, gaari waxaa saaraa nin, gaarina waxaa saaraa afar dhallinyaraa baa watay. Shilkaasi hadduu dhacay, khasaaraha shilka nafeed waa laba nin, labadii darawal waa dhinteen, saddex qofna waa dhaawac. Waxaa bili'aadantinimo ka bax ah ama aan loo baahnayn bulshadu inay ka taxadar loo baahan yahay waxaa weeye qof isagoo dhaawaca ama dhibanaa in inta loo yimaado sawirro laga qaato, bulshada inteeda kale lala wadaago. Arrintaasi waxaa weeye waa bili'aadantinimada waa ka fog tahay ay qof isagoo u baahan emergency iyo isbitaal iyo gargaar degdeg ah. Xogta shilka annagaana loo ka baahan yahay, annaguna waxaanu wacyigelin iyo xog dhammaystiran bixin karaa markaanu arrinta xaqiiqadeeda soo ogaano, wixii dhaawac ah oo rasmi ah soo ogaano, intii dhimatay aanu soo ogaano, markaasaanu warbixin bixin karaa, wacyigelinna samayn karaa. Dhammaan dadka isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan waxaan u sheegayaa baabuurta yaryar, weliba gaadiidka barobakista iyo raamta iyo bajaajku, khasaaraha ugu badan ee nafeed ama maaleed waxa sameeya waa iyaga. Waa in laga fejeegnaadaa wax walba oo dhalin kara khasaaro, waayo taxadarku waa ka hortagga khatarta. Khasaaraha gaadiidku haddana waa soo farabatay, weliba gaadiidka yaryar ee waxa weeye laamaha ay qusayso ama laamaha ciidanka booliiska ama laanta taraafikadu hadda waa ka howlgelaysaa. Leysin la'aan baanaan ogolaanayn, beersalka muraayadda hore ku yaalla baanaan ogolaanayn. Waxa weeye shaqo badan baanu ka qabanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad u hoggaansataan shuruucda socodka gaadiidka iyo taraafikada. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa labadii marxuun oo ku geeriyooday shilkaa, in Ilaahay naxariistii janno siiyo, dhammaanteenna uu ina ka siiyo sabir iyo iimaan. Waana mahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.